Sidii aad la wada socotaanba, doorashooyinka aqalka hoose ayaa ka socda deegaano ka mid a maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Waxaana maanta magaalada Baydhabo lagu doortay ilaa afar kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka hoose. Kursi cabasho ay ka taagneed oo uu cabasho ka gudbiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ayaana ka mid ah kuraasta la doortay, iyadoo uu ku soo baxay Maxamed Cali Xasan oo ah wasiirka howlaha guud ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa mar kale isna dib u soo laabtay. Waxaana weli taagan cabashooyinka ku saabsan doorashooyinka golaha shacabka. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa sheegay in ay hakiyeen ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga sumadiisu tahay 67, waa Hoob 67, kaasi oo uu ku soo baxay kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Yaasiin Fari. Guud ahaan cabashooyinka ka imaanaya beelaha kala duwan iyo midowda musharaxiinta ayaana weli taagan. Arrimahan ayaan eegi doonaa. Waxaa qadka toos ugu jira ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli, waa ku soo dhoweynayaa marka hore. Intaa kadib, sideed u aragtaa qaabka ay ku bilaabmeen doorashooyinka aqalka hoose ee dalka?
Waa mahadsantahay, Cabdullahi. Waa idin salaamaya idinka iyo bahda Universal iyo dadka dadweynaha Soomaalida dhegeysanaya meel bay joogaanba. Wallahi walaal, aniga ilama qurux badan sida wax ku bilowdeen. Haddana yacni ma bilaabane, waxay si xun u bilowdeen, ugu bilowdeen markii la doonanayo aqalka sare. Waad la socoto in badiba dowlad goboleedyadu inaysan si saxa iyo sidii la rabay midna aysan u qaban doorashada iyada ah, laakiin dadku waxay lahaayeen dabcan madaxweyneyaashu ayagaa xaq u leh soo magacaabidda dadka tartanka ka qaybgalaya. Marka kuraastuna waa iska yareeda, 54 kursi bay ahayd. Marka dadku waxay ku shafqaboobaayeen oo islahaayeen waxaa taas mataqaana beddelkeeda si wanaagsan u dhici doona doorashada aqalka hoose, maadaama ay gacanta ugu jirto beelaha iyo isimada iyo ururada bulshada. Marka iyadiina waxaad moodaa tabtii ay martay aqalkii sare inay tanina ay hadda ay daba socoto ayaad moodaa. Marka runtii ilama qurux badna sida wax ku bilowdeen. Weli kuraas badan hadda lama dooran. Waxaan malanaya waxaan 20 kursi dhammayn baa hadda kolley la doortaan, ka yar baan u malaynayaa. Marka waxay ila tahay waqti la daba qaban karaa la joogaa, haddaan laakiin wax isbedelin oo sida hadda ay wax ku bilowda wax ku socdaan, aniga waxay ila tahay arrintaas ma qurux badna, weji kale ayayna yeelan doontaa oo aad u xun, ma garata.
Waaya, eedda cabashooyinkan imaanaya in doorashadu ay sidan u ekaato oo bilowgeediiba laga qayliyo, yaa iska leh?
Runtii anigu eedda yani waa la wada leeyahay, mas-uuliyiinta dalka joogto o dhan baa wada leh, laakiin waa eedda waa loo kala badan yahay. Anigu eedda u badan waxaan saarayaa nimanka hadda gacanta ku haya bahasha oo ah dowlad goboleedyada madaxdooda, kuwa hadda bilaabay sida xun u bilaabay, gaar ahaan kuwa soo socda ay qaabka ay wax u bilaabi doonaan weli ilaa hadda ma hayno mana garanayno. Hadda iyaguna waddadaa raacaan dee way la mid bay noqonayaan. Eedda kale oo runtii weyn waxaa iskale ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah ra'iisul wasaaraha isaga ayaa mas-uuliyaddaa qaatay, isagaa lagu ogaa, isagaa loo xil saaray, isagaa kalsoonida badan inta badan ee shacabku ay saareen, ama ha noqdaan dowlad goboleedyada ama shacabku ha noqdaan ama midowga musharaxiintu ha noqdaan, dhammaantood dadka dhan isagay u hanweynaayeen inuu arrintaas wax ka bedeli doono. Maadaama uusan tartamana ahaynna kalsooni badan la siiyey oo la rabay inuu hadda legasigiisa ku muujiyo inuu doorasho xor ah oo xalaal ah, ilaan yani uu ku cusub yahay saaxadda siyaasadda, laakiin mustaqbal siyaasadeed buu leeyahay, oo berrito uu dhigaal samaysto, dhigaalkaasoo dee berrito uu aayo. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu arrintaas uusan ku baraarugsanayn ama ma garanayo ulakacba u samaynayaa ama waxay doontaa ka noqoto ama se garash xuka ama ka noqotee. Anigu waxaan is leeyahay dhaliil weyn ayaa dadku u soo jeedinayaan ra'iisul wasaaraha. Marka waxay ila tahay hadduu taad sheegaysaan uu maanta la shiray midowga musharaxiinta, waxaan rajaynaynaa inuu hawshaasi uu waddadeed tooska ku soo rido.
dadaalna muujiyo, daacadnimona muujiyo, taariikhda dambe, taariikhdiisa dambe iyo aayaha Soomaaliyeedba uu ma taqaannaa uu u dadaalo, insha Allah.
Waay, markaad eegto marka hadda sida ay ku bilowdeen doorashooyinkan aqalka hoose, haddii ay sidan kusii socdaan, saamayn ma ku yeelan kartaa doorashada madaxweynaha ee dalka?
Dabcan dee way muuqataa saameyn madaxweyne ka sokow. Yani dabcan horta badanaaba sida la isu saarto oo wax loo dhigto, waxaad moodaa marar qaarkood inaysan usoo bixinin. Marka madaxtinimaduna ilaa yani kor bay ka xukuman tahay, samaday ka xukuman tahay, ninkii Ilaahay u gartaana noqon doona. Laakiin waxaa fiican iyadoo mar walbaaba qofku calafkiisa helayo oo wixii Ilaahay u qoray uusan dhaafaynin, waxaa aniga ila quman in waddada saxda loo qaado. Dabcan wixii Ilaahay kuu qoray waad helaysaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay marna wadiiqa xun baad u maraysaa, marna wadiiqa fiican. Marka wadiiqada fiican in loo mara ayaa fiican. Marka waxay ku dambaynaysaa, waxay ila tahay aniga waxaan wanaagsanayn, sababtoo ah waxaa la rabaa doorashadu inay tahay credible mid ah oo dadku ay aaminsan yihiin in doorasho runi ay dhacayso, inay legitimate tahay oo dadku ay siinayaan kalsoonidooda oo ay leeyihiin waa sax, ma taqaannaa, oo waa sharciyan sidii loo rabay u dhacday. Iyo midda kale weliba aad dadku acceptability oo dadku inay aqbalaan in doorasho saxay ay dhacday. Inta haddii aansan dadku aysan aaminin oo aamineen doorashadaani inay tahay doorasho la boobay, doorasho aan sax ahayn, doorasho xildhibaanada soo baxay aysan sax ahayn, madaxweynaha dooraya aysan sax ahayn, ergada wax soo daranaysaa tii saxda aysan ahayn, odayga dhaqanka oo wax soo ma taqaannaa ergada qoraya uusan kii saxa ahayn, yani waxaasoo dhan haddii dadku isku dardarsadaan, dee kalsooni darraa imaanaysa. Haddii kalsooni darra bulsha timaadana wax walbaad filan kartaa. Marka meel fiican kuma socoto.
Midowga Musharaxiintu waxay sheegeen inaanay aqbali doonin sida ay u socdaan doorashooyinkan ka bilowda deegaano ka mid ah maamul goboleeda dalka. Ma laga yaabaa shirarayna leeyihiin sidaad la socoto oo maalmihii u dambeeyey ay lahaayeen, ma laga yaabaa in arrintan haddii ay sii socoto inay caqabad hor leh ay dhaliso oo xitaa ay suuragal tahay in gacanka hadal ay sababto?
Waa suurtagal. Mida kale, anugu gacanka hadalda inta laga baaqsan kara laga baaqsadaa fiican, oo dee hadda dagaal Soomaaliya oo in uu ka dhaco oo hadda la dagaalamo oo shiddo cusub timaado, waxay ila tahay caqliga saliimka ahi wuxuu noo sheegaya inaysan wax sax ahayn. Dagaal waa ka soo daalay, dadkuna waa soo kabanayaa. Marka anigu marna ku talin mayo dagaal iyo dirirtoonna, laakiin Midowga Musharaxiinta dhaliishooday leeyihiin. Runtii anigu waa dhaliilaya, sababtoo ah waxa weeye yani marna ma hambalyeyn kartid, marna ma diidi kartid. Marka waxaa la rabaa timahooda inuu dhan wada xiirmo oo wixii khalad ah ay diidaan oo ah ma taqaannaa regardless, ama aqalka sare ha noqdo ama aqalka hoose ha noqdo ama saaxiibka ha ku soo baxo ama isku soo bixin, wixii khaldan waa khaldan yihiin. Marka fikirka ah dadka soo baxayaahi, dadku ma xumee, processkaa xun. Haddii processku xun yahay, qofka kusoo baxana waa xun yahay. Marka waxaa la rabaa in ay consistent ahaadaan, aragtidoodu ay tahay mid consistent ah oo mar walbaaba dhanka wanaagsan inay ka hadlaan ba loo baahan yahay. Laakiin anigu ku talin mayo. Aniga tala haddii la weydiinayo, runtii waxaan ku talin lahaa in doorashadan la hakiyo ilaa intii muddo bil ah ama 2 bilood ah, sababtoo ah dalka waxaa ka jirta abaar aad xun oo dadka ay dhimanayaan min waqooyi ilaa koonfur. Marka in effortka iyo dhaqaalaha loo jeediyo dadka in la badbaadiyo, midda koowaad. Inta la hakiyey doorashadaasna, yani fursad bay noqonaysaa wixii khaldan lagu sixi karo oo la iska arki karo oo lagu dejin karay arrinta oo lagaga baaqsan karo gacanka hadal iyo dagaal iyo shido hor leh. Marka waxaan oran lahaa anigu taladaydu maanta waxa weeye ha la hakiyo doorashada muddo bil ah, maybe ugu badnaan 2 bilood, ha loo jeesto dadka in la badbaadiyo abaaruhu ay waxyeeleeyeen, dhaqaalaha iyo effortka iyo siyaasadda halka ha loo jeediyo. Intaasna kolley waqti wax badan buu xalinayaaye, intaa arrintaa lagu guda jirana ha la soxo processka inaan anu oran lahaa.
Marka waxaad leedahay Midowga Musharaxiinta markay rabaan Inay markay arkaan inay soo baxeen shakhsiyaad iyaga u dhowna way taageerayaan, marka kale dad kale arkaanna way diidayaan, iyagoo ma fiirinayaan processka.
Maya, de processkii aad ujeedad inuu xun yahay oo mathalan wixii ka dhacay doorashada gobollada waqooyi, dad afduuban, qof la dooranayo oo aan garanayn wuxuu yahay, kuwii ka dhacay dowlad goboleedyada laftigooda aqalka sare oo ujeedad waxay ahaayeen inay qaabkii u soo baxayeen ayay hambalyeynayeen, wax saxan aniga lama aha. Marka dee yani marna ma diidi kartaan, marna ma yeeli kartaan, ma ogtahay? Marka anigu waan taageersanahay fikirkooda ah inay ka hor yimaadaan processka khaldan iyo qaabka wax u socdaan. Yani waa yani fikir wanaagsan weeye inay ka soo horjeestaan oo wax saxa u doodaan, laakiin waxaa la rabaa consistency looga baahan yahay, ma garatay?
Way.
Oo waxaa la rabaa in ay isku kulligood isku aragti yihiin.
Way.
Haddii hal aragti wada leeyihiinna, waxaa la rabaa dhanka kale in ay haddana aragtidoodu ay tahay mid consistent ahoo mar walbaaba dhanka saxa ah, ama saaxiibka ha soo baxo ama soo bixin, mid kaa soo horjeeda, haddii mid kaasoo horjeeda si saxa loo doorto, dee si saxa loo doortay.
Way. Way. Way.
Haddii mid adiga aad saaxiib tihiin oo aad cod ka firayso uu si xun ku soo baxo, dee si xun buu ku soo baxay.
Way.
Marka waxaa la rabaa kolley hadda doorashadu sida aan leeyahay dabaqabad bay leedahay, ma garatay?
Way. Way. Way.
Marka waxaa hala daba qabtaan leenahay, ma garatay?
Way. Way. Dadka hadda ka cabanaya doorashadan oo sheegaya in lagu tagrifalay awooddii dastuuriga u lahaa inuu tartamo, waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo siyaasiyiin kale. Aragtiya qaar ayaa jirta oo bulshada isdhaafsanayaan oo ah in doorashooyinkii 2016-ka sidan oo kale loo boobo kuraasta qaar, haddana sidii oo kale ay socoto, xilli kastaa oo ay doorashooyin noocaana yimaadaanna ay caqabadahanu imaan doonaan. Ma wax isku eg ayaa kuu muuqda markaad eegto doorashooyinka hore dhacay iyo xaaladihii kala duwanaa ee dalku uu soo maray iyo hadda waxa taagan?
Maya walaal, horta waxa weeye garallay leedahay. Waxa weeye horta qof kasta oo Soomaaliya, ama ha ahaado Jawaari ama ha ahaado qof kale oo aan la aqoono oo bulshadu aysan aqoonin, dadku waa isku xuquuq. Dabcan Jawaari oday Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey weeye, ixtiraamkiisuu leeyahay. Sharaf bayna u tahan u malanaya Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyaba inuu baarlamaanka ka mid noqdo. Waa waxay tahay karaamay u noqonaysaa, ma garatay? Khibraddiisa, aragtidiisa, oday degan oo Soomaalida wanaagsan weeye. Runta anigu aan aad iyo aad ma taqaannaa aan u kalsoonahay inuu wax wanaagsan ku soo biirin karo baarlamaanka. Laakiin qof kastoo Soomaali ah, ama isaga ha noqdo ama kuwo kaloo hadda la dhacay oo booskoodii qaab sharci darro ah yani loo maareeyey ha noqdaane, de xaq bay u leeyihiin inay ka doodaan oo ay jeediyaan fikirkooda iyo ma taqaannaa iyo cabashadooda. Middan ah marka su'aasha waa iga matebe ah.
Dabcan horaa qof kastaa uu dhibaato u geystay
Ha, 2016-kii iyo hadda dabcan way fiiri, dabcan way muuqataa.
oo Jawaari oo kale lagu eedeynaayo rididii Cabdi Faarax.
2016-kii aqalka sare saan u qabanay waad la socotaa. Runtii tartan fiican baa ka dhacay majority-ga gobollada. Kismaayo wixii ka dhacay waad ogeyd, rag odayaalahoo waaweyn baa kuraasti waayey. Puntland waad ogeyd, gobollada kale sidoo kale. Aqalka sare si u dhacday waad xasuusataa. Aqalka hoosena dabcan way jireen khaldaad dhacdhacay way jireen, laakiin de scaleka hadda wax u socdaan iyo qaabka hadda wax u socda waa kaafi kala dheeri weeye, wax isu dhow maahadeer.
Ma ahayn aad leedahay.
Ma fahamti?
Way.
Midda kale, doorasho biis miil ah oo afar kursiba mar la qabanayo ujeedadooda maxay tahay? Waad ujeeddaa, waxa weeye waa yani fursad baan raadinayaa wax lagu mataqaana lagu khaldo oo wax lagu dhaco oo maaragtay wax lagu kala sooco oo wax lagu kala doorto. Marka doorashada waxay ahayd inay waqti isku mida waddanka ka bilaabato, hal marna ay wada dhammaato, ama ha socoto 5 beri ama 2 beri ama 3 beri ugu badnaan, kuraasta lagu qabto, saasna doorashadu ku soo baxday ahayd.
Way. Way. Way.
Laakiin waxaa hadda socdaa doorasho laguma sheegi karo.
Way. Way.
Kuraasta aqalka sare ayaa waxay qaadatay 3 bilood, 4 bilood, tii kale hadda misay qaadanaysaa way saadday ku socoto.
Way. Sidaad hadda markaad eegto sida hadda doorashooyinkuna ay ku qabsoomayaan oo dabcan aad dhaliilayso ood leedahay waxay ahayd sidaan si ka wanaagsan inay ku bilaabmaan. Waxaa lagu qabtay doorashooyinka Muqdisho oo kuraasta gobollada waqooyi qaarkood lagu doortay.
Baydhabo iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Markaad eegto dadka soo baxay iyo sida doorashada ay u dhacday, ma waxaa kuu muuqda wax saamayn ah oo madaxda dowladda federaalka ee hadda jirtaa ay ku leeyihiin natiijada doorashooyinkan soo baxay?
Adan anigu dadka kama warqabo, hoos kama warqabo waxa dadka ay dowladdu kala wadato, waxa Villa Soomaaliya wadato, waxa Midowga Musharaxiintu ay wataan, waxa prime ministerku wato. Anugu shakhsiyaadkaas anugu ma aqaano sida daacadnimadooda iyo rabitaankooda meesha uu jiro, anigu ma garanayo, taasna anugu kama hadli karo. Laakiin waxaan ka hadli karaa waxa weeye un keli ah processku inuusan si saxa u bilaaban. Aqalka sarena si saxa uma bilaaban oo loogagama soo bixin. Kan hadda socdaana process saxa kuma bilaaban, umana eka mid ku dhammaanay process saxa. Intaasun baan sheegi karaa, laakiin heblayay la jirtaa, ma Farmaajo la jirtaa, ma Xasan Sheikh bay la jirtaa, taa anigu kama jawaabi karo, mana garan karo, mana aqaan dadkan.
Waay, madaxweynihii Puntland ayaad soo noqotay, Cabdiweli. Dekeda Garacad oo muddo dhismaheedu socday ayaa markabkii ugu horreeyey ku soo xirtay, iyada oo dad badan ay soo dhaweyneen arrintaasi. Dhinaca kalena Boosaaso oo iyana ah magaalo deked leh, magaalada ganacsiga Puntlandna ah, xiisad ayaa ka taagan. Arrimahan sideed u aragtaa?
Waan bogaadinayaa, ma taqaannaa, dekeda Garacad horumarkeeda, bilowgeedana waxbaan ka ogaa, haddana meel fiican bay maraysaa. Waan u hambalyaynayaa. Deked Soomaaliyeed weeye, Puntland keliya ma laha. Dekadu deked Soomaaliyeed weeye, dad Soomaaliyeed badan baana maal gashaday. Marka waa hambalyanaya, hambalyan idin leeyahay. Hawshuna dee weli ma dhammaane, waa bilow, waana guuli ay ku dhamaataan rajeynaya. Arrinta Boosaaso ka jirta waxaan rajeynayaa inay si silmi ku dhammaato. Puntland mar walbaaba oo qalalaasu ka bilowdo, aniga waqtigaygiina way waxyaabaha noocaasi wayna soo maray, wayna jiraan. Mar walbana waxay ku dhammaan jirtay nabadgelyo iyo si salmi ah ayay mar walba ku dhammaan jirtay. Marka kolley dadkii iga fara dhuudhuban baa gacanta kula jira oo gacanta ku haya. Waxaan rajeynayaa, anu baaq nabadeed baan u dirayaa in arrintaasi si silmiya ku dhammaato, dagaalna intii laga baaqsan karo laga baaqsado.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuu kaasi ahaa oo qadka isagoo oo toos ugu jira waddanka Maraykanka ii warramaya. Aad baad u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare.